Mahadsanid guddoomiye, guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, dhammaan bahda saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga maaliyadda ee labada aqal waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa ama halkan idinkula wadaagayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022-da, ayadoo saldhig looga dhigay doodii iyo tala soo jeedintii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen akhrintii labaad. Dib u akhrintii xisaab xirka 2022-dii waa warbixintii dib markaan u akhrinay oo wixii doodihii aan dhageysanay. Waa wadarta guud ee miisaaniyadda 2022-da loo qoondeeyey waxay ahayd 944,859,564 dollar. Waxaa soo xarooday dakhligii dhan 769,237, 850, 849. Isla markaasna waxaan soo xaroon lacag dhan 175,000, 75,621,715 dollar, taasoo u dhigantaa lacag dhan 19 ku talagalkii miisaaniyadda loo qoondeeyey. Dhanka qarashaadka markii saadaalintii wixii la fiiriyey, iyadana waxaa soo xarootay 929,900, 924,567. Waxaana baxay wadar dhan 700, 700, 731,434,866, taasoo ka dhigan inuu jiro hoos u dhac dhanka 21% ah. Marka waxaan faahfaahinaya jadwalkan iyo dakhliga, sidoo kale jadwalkaasaa faahfaahinayo. Sida oo kale waa sidii hore aan akhrintii labaad aan u akhrinay. Jaantuskan asagana wuxuu na tusinayaa dakhliga canshuuraha, dakhliga dibadaha iyo labada deeqaha dibadaha ee labada dhinac iyo deeqaha mashaariicda. Sidoo kale qarashaadkii guud ayadana sidoo u kala loo kala qaqaaday oo loo faahfaahiyey sideedii hore xisaab xirka loogu sameeyey shaqaalaha, adeega shaqaalaha, mishaarka, agabkii, kaalmada, dheef kororka iyo deeqaha dowladda dhex iyo raasumaalka. Ugu dambeyntii marka tala soo jeedintii ay guddiga uu ku soo daray waxay sidaan ayay guddiga isla garteen. Wasaaradda waxaa la farayaa in xisaab xirka ay soo gudbiso, ay u soo gudbiso golayaasha ugu dambeyn 30-ka Juun. Sidoo kale wuxuu guddiga tala soo jeedin ku sameeyey, wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha u soo gudbiso lifaaqyada xisaab xirada deeqaha ay siiso dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka baxa khasnada dhexe ee dowladda. Wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha u soo gudbiso lifaaqyada xisaab xirada iyo mashaariicdii martay khasnada dhexe ee dowladda, taasoo aada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Number 4, wasaaradda waxaa loo soo jeedinayaa in golayaasha ay la wadaagto warbixin faahfaahsan oo ku saabsan mashaariicdii dalka. Wasaaradda waxaa la farayaa in madaxa kabka ama contingency-ga ay u bixiso sida uu qabo xeerka qoondada miisaaniyadda ee uu golahan ansixiyey. Number 6, wasaaradda waxaa la farayaa inay ku saleyso mashaariicda deeqaha labada dhinac ama bilateralka ah ama dhinacyada badan ama multilateralka ah kuwa laga haayo ballanqaadka rasmiga ah, kuwa oo laga haayo ballanqaad rasmi ah oo qoraal oo keliya ah. Number 7, qodobka ugu dambeeya oo tala soo jeedinteena guddiga, in dhammaan Dukumiintiyada miisaaniyadda iyo xisaab xirka lagu soo gudbiyaa, waa in dhammaan dukumiintiyada xisaab xirka iyo miisaaniyaddaba lagu soo gudbiyaa afka rasmiga ah ee dalka, af Soomaaliga, ka hor inta aan la horkeenin golayaasha. Ugu dambeyntii, Guddiga Maaliyadda labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si xishmad iyo qadarin ku dheehan tahay uga codsanayaa xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u ansixiyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.